Kulanti wacan oo wanaagsan intaana daawanaysa idilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Hargalka oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi ee RTN TV. Waxaa barnaamijka idii daadahinaya anigoo ah Cabdirasaaq Socot. Barnaamijka Hargalka waxaynu kusoo qaadanaa waxyaabaha markaa taagan ee ku saabsan deegaanada Soomaalida isla maalinta, gaar ahaan degmooyinka, gobolada iyo tuulooyinkaba. Waxaynu si gooniya mararka qaarkood ugu eegnaa maamulka gobolka Soomaalida Etoobiya iyo Kenya. Haddaba barnaamijkeena Hargalka maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa magaalooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin magaalada Cadaado, Baydhabo iyo Dhadhaab. Sidoo kale waxaa magaalada Ceelwaaq ka socda xaalad kacsan oo ku aadan militariga dalka Kenya iyo dadka Soomaalida oo deegaanka degan, oo mareysa dhimashadii lixaad maanta kadib kacdoon ay sameeyeen dadka ku nool degmada Ceelwaaq. Marka hore waxaan ku hormargayaa magaalada Muqdisho. Sida aada la socotaan, shirkii ka dhacay magaalada Kismaayo waxaa ka qayb galay madaxda maamul goboleeda, waxaana ay kaga hadleen waxyaabo kala gedisan oo ku saabsan sida ay ula shaqeyn lahaayeen dowladda dhexe. Isla markaana waxay soo saareen warmurtiyeed ay leeyihiin waxaynu hakinay dhammaan shaqadii aynu la wadaagaynay dowladda dhexe. Arrintaas oo cirka isku shareertay oo dad badan ay walaac ka muujiyeen iyo qaar badan oo xagga siyaasadda Soomaalida aada u xaaleeya. Haddaba waxaa jira xildhibaanada qaar ee maamul goboleeda kasoo jeeda inay kasoo horjeesteen warmurtiyeedkii kasoo baxay magaalada Kismaayo. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaan weli wax jawaaba ka bixin arrintaas oo uu ka hadlay mid ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, Profesor Dalxa, maalinnimadii shalay ah uu ku sheegay in labada dhinac waxa ay isku haystaanba ay tahay sharciga oo la gaar maray iyo baarlamaanka Soomaaliya oo isna la garmaray oo aan waxba laga weydiinin. Waxaanuu ku tilmaamay ishaysashada dowladda dhexe iyo midda federaalkaba ay tahay, dowladda dhexe iyo maamul goboleeduba ay tahay mid aan sharciga waafaqsaneyn. Waxaa la jooga Ambasador Cali America oo ila qaabeyn doona ama ila eegi doona siyaasadda ku saabsan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe waxyaaba isku haystaan. Cali, soo dhow.
Waa mahadsantahay Socota, adiga iyo RTN waa mahadsantihiin.
Ambasadore, wax badan baad kusoo dhex jirtay siyaasadda Soomaaliya, wax badan oo warhaysaa xaaladan taagan ee Soomaalida ku saabsan marka la fiiriyo ishaysashada maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, sidee u aragtaa guud ahaan markaas soo koobto?
Walaa Socoto, waa wax aad laga xumaado waaye. Waana ku raacsanahay xildhibaan Dalxa hadalkiisa hadda aad sheegtay. Iyadoo hadda la maraayo mataqaanaa 2 sano dowladdan ay dhisan tahay, in ay la heshiin weyso ama ay la shaqeyn weyso maamul goboleeda waa wax laga xumaado waaye. Dabcan dowladda waxaa la yidhahda, dowladda waxaa la federaalka Soomaaliyeed waxay ka kooban tahay maamul goboleed iyo dowladda dhexe ay ka kooban tahay. Maamul goboleedana waxa waye iyagana waa inay ixtiraamaan dowladda dhexe. Dowladda dhexena waxaa laga rabaa inay la shaqeeyaan maamul goboleeda. Haddaan la midoobina wax soconaya ma jirto. Marka waxaan u jeedaa keliya in ay wada shaqeyn meesha jirin. Maamul goboleeda mataqaanaa wix ka soo baxayna ma ahayn waa ka go'na dowladda, waxayd waa hakina keliya. Marka waxaan rajeynayaa dowladda, maadaama ay tahay dowladda dhexe ay tahay, inay tallaabo wanaagsan qaado, ay gacan u haadiso, ay soo dhaweyso, ay mataqaanaa wixii qaldaan la saxo.
Maamul goboleedyada laftirkooda, baarlamaanka maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo kan Baydhabo oo kale, waxaa qaarkood ay leeyihiin waan kasoo horjeednaa go-aankii Kismaayo kasoo baxay ee dowladda la shaqeymeyna ay yiraahdeen maamul goboleedyada. Soo meeka khilaaf u dhexeeya maamul goboleedyada dhexdooda inaanay baarlamaanka laftigiisa lala tashan maamul goboleedyada baarlamaankooda?
Dabcan taas waxay keenaysaa in waddanka dhanba uu qalaaso uu ka jiro ayay caddeynaysaa. Kala dambeyn ma laha. Waxay ahayd hadda uu la maraayo mataqaanaa loo dhow yahay 2 sano ka dhiman tahay doorashada kale hadda la filayo inay dhacdo 2020-ka, in waddanka mataqaanaa midnimo lagu shaqeeyo, in waddanka la xoreeyo, in la wada shaqeeyo. Hadda tan khilaafkan oo hadda taa sheegtay madaxda keliya maaha, waa xataa maamul goboleedyada xildhibaanadooda iyo xildhibaano kale ay buuq keeneen. Waxay caddeynaysaa dowladda dhexba dowladda inay waddanka faraha ku haynin, aynan mataqaanaa maamuladooda ay maamuli karin, xakameyn karin.
Profesor Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka, hadalkiisi wuxuu ku sheegay daraatoole markuu hadlay in la sameeyey madal oo madashaashina ay dowladdu aada u soo dhaweysay oo markaa la tashigeeda ay ku sameyneysay madasha oo maamul goboleeda ku jiraan. Baarlamaanka dowladda federaalka oo hay-adda ugu sarreysa sharci dejinta aan lala tashan, waxna laga weydiinin go-aamada laga soo gaaray, isla markaa in la afduubay.
Aqalkii sare, baarlamaankii dhexe oo meesha sharci dejinta ahayd oo madasha ay noqoto meesha ugu sarreysa, taasna uu leeyahay macnaha sharciga waxay keenaysaa qalaase ee sharci.
Dabcan way keenaysaa. Waxaan kaloo aad u soo dhaweynayaa shalay mahed go'aan ka soo baxay aqalka sare oo ay go'aansadeen inay tegi doonaan mataqaana maamul goboleeda oo ah meesha laga soo doortay, ay ka shaqan doonaan siday isugu keeni lahaayeen dowladda dhexe iyo maamul goboleeda. Dabcan buuqa jiro waxaa ka faaidaysanaya keliya cadowga, dadka ayay dhibaysaa, shaqadii loo hayay dadweynaha ayaa hakanayo oo aan hore loogu soconaynin. Marka waxaan ugu baaqi lahaa dowladda, aniga waxaan filayay markii xataa lagu shirayay Kismaayo, dowladda ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha haddii ka tegi lahayn Kismaayo, waxaan filayay in waxaan qabuul lahayd. Hadda waxaan moodaa in labada dhinacba ay mataqaanaa iska soo horjeedaan oo kale. Marka dowladda dhexe ayadaa dowladda ah, madaxweynihii iyo mataqaanaa dowladda dhexe ah ayagaa laga rabaa inay hadda taan mataqana arrintaas qaboojiyaan. Maamul goboleeda iyagana waxaan u farayaa oo aan mataqaana ka codsan lahaa in wax la qaboojiyo. Haddii ay jiraan waxyaabo la isku afgaftay oo mataqaana oo is afgarwaa ah, in si tartiiba loo xaliyo.
Sooma eka haddii baarlamaankii dhexe uu leeyahay waxaana laga kormarsiiyey madashaana laga kormarsiiyey oo inagiina lama tashto, oo sharciyan waa wax qalada in go'aanka ka soo baxa madasha oo dowladda iyo maamul goboleed basha intay ku shiraan iyagu waxay doonaan iska sameeyaan, iyo weliba baarlamaankii maamul goboleedyada oo qaarkood ay ku tilmaameen inay tahay waxaasoo dhan sharci darro, soo uma eka qalalaasa siyaasadeed oo sharciga laga bodo?
Way tahay, hadaysaan sheega waaye, qalaaso ay aada u badan ayay u eg tahay. Waxaa la rabaa baarlamaanka hadda maadaama dib loo furay in ay baarlamaanka ka hadlaan mata arrintaasna la sharciyeeyo, ay keenaan mataqaana wixii sharciyaal ah la keeno baarlamaanka. Laakiin taa waxaa ka muhiimsan wadanka waxaa ka taagan dhibaato fara badan. Wadanka badankiisa waxaa haysto mataqaana qolooyin cadow baa haysta. Wadanka waxaa ka taagan amni darro aada u xun. Magaalada Xamar ay mataqaana ugu horeyso madaxa Soomaaliya. Waxaa la rabaa in loo midoobo dowladda iyo maamul goboleedyada kulligood, in la gacan is qabsado sidii wadanka loo xoreyn lahaa. Waxaan maqlaynay oo maqlaa maalin kasto in dowladda ay leedahay 2020-ka waxaa dhici doona dowlad hal qof iyo hal cod ah. Soo ku dhici karaa?
Okay, marka taas usoo laabanayna gadaal, markaa u laabto qalalaasahaas oo xagga sharci darrada ku saabsan ee baarlamaankii dhexe iyo kuwii maamul goboleedyada iyo dowladdii iyo federaalka is haystaan, yaa loo eedeynaya oo halka ay kasoo bilaabato la dhihi karaa inuu saxa ay hay'adee ahaa?
Hay'adda sharci dejinta baarlamaanka waa ayaga waaye. Xildhibaanada ayaa laga rabaa inay fadhiistaan, inay ka doodaan, inay ka soo saaraan sharci, u codeeyaan ayaa laga rabaa, ayaga waaye sharci dejinta.
Waaya, markaa usoo laabto hadalka aad hadda tilmaantay amniga ku saabsan, dowladda hadda jirta, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu imaanay wuxuu sheegay in dowladdiisu ay saari doonto muhiimadda koowaad sidii loo xoojin lahaa ciidamada qalabka sida. Taasna waxay salka ku haysaa sidii amniga loo sugi lahaa. Ilaa haddana waxaad ii sheegtay in amniga waxba ka jirin. Marka so maxay tahay wax qaldan oo amniga loo sugi lahaa xitaa gobolkii Banaadir banaankiisa shishe xitaa?
Waa ogtahay doorashadii markii dhacaysay 2016-kii waa wada joognay. Doorashadii madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo aad baa loo soo dhaweeyey, Soomaali fara badan gudaha iyo dibadda way soo dhaweeyeen. Waxyaabihii lagu soo dhaweeyey waxaa ka mid ah waxyaabihii oo sheegay inuu qabanayo. Hadda 2 sano baa la joogaa. Su-aasha la isweydiina waxa waaye wixii ma qabtay mase ma qaban? Waxyaaba badan oo dowladda ay qabatay oo fiican way jiraan, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan oo la rabay in la qabto dowladda way gaabisay. Waxaa u horeeya amniga. Meesha hadda dowladda ay ku shaqeyso ay mataqaanaa degan tahay oo ah Xamar, Muqdisho, magaalada Soomaaliya, amnidaa ka jirta. Sidee loo heli karaa hal qof iyo hal cod haddii aanan waddanka la xoreyn? Marka aniga waxaan rajeynayaa in dowladda dhexe iyo maamul goboleeda inta la heshiiyo, 2da sano dhiman mataqaanaa la xoreeyo magaalooyinka dhiman, waddankana faraha lagu qabto.
Macquul ma tahay marka labadaas sano in la gaaro in gobolladoo dhan gacanta dowladda iyo maamul goboleeda soo galaan?
Anidi waxaan u arkaa dee in 2 sano hadda ay mataqaanaa dowladda waxay qaban lahayd oo ahayd amniga inaynan qaban. Waxyaabaha hadda uu aan ka sheegi karo waxaa ka mid ah Xamar oo kale, waa magaalada madaxa Soomaaliya, waa gobolka mataqaanaa Banaadir. Waxyaabaha uu dhibka haysta waxaa ka mid ah dad ku waxaa ku nool 3 milyan qofood oo gaaraya muwaadiniin Soomaaliyeed ah, sharciga dhowra, canshuur bixiya. Ilaa haddana lama siinin mataqaana dadka matal lahaa, matalaad ma haystaan. Waxaa aniga oo aan ku talin lahaa in laga bilaabo Muqdisho, inta la xoreeyo degmooyinka Muqdisho, dadka la tirikoobo, ayaga la yidhaahdo isdoorta, la sameeyo consensus la sameeyo, kadibna hore looga socdo.
Ma kula tahay marka inay dhici karto In lagu guuleysto amniga oo goboladoo dhan oo haddana la heli karo, macquul miyay kula tahay in hal qof iyo hal cod u noqoto doorashada soo
Walaahi sina way u tahay macquul haddii niyad wanaag lagu sameeyo. Laakiin maalin waxaa maqlaya in mataqaana la dhahayay dowladda waxay samaysan tahay xisbi. Waxaa moodaaba inay ku diyaarinayso doorashooyinka iyadoo aan la gaarin, weliba ay ku diyaarinayso. Marka waxaan kula talin lahaa in madaxooda ay ka bixiyaan doorashada soo socoto, haddana ay u tafaxiitaan sidii waddankaas loo xoreyn lahaa, sidii loo midoobi lahaa, mataqaana dadkan loo siin lahaa xaqooda.
socota? Dabcan waxaa haddii ay dhacdo in hal cod iyo hal qof ay noqoto, waxaa muhiim ah in la helo xisbiyo loolama oo tartama. Xisbiyada diiwaan gashan, ma la xaqiijiyo inay sax tahay diiwaan gashanimadooda oo ay doorasho noocaas hadday timaado ka qayb geli karaan?
Dabcan xisbiyada badan ayaa la diiwaangeliyey, kuwo kalena way soo socdaan la leeyahay. Laakiin markaa fiirisid waxyaabaha lagu ansixiyey iyo mataqaana shuruudaha ku qoran dastuurka, waxaa moodaa inaynan mataqaana weli aan la buuxin shuruudaha. Waxaa ka mid ah in mataqaana gobollada ay xafiisyo ku leeyihiin. Waxaa ka mid ahaa in ay intaas oo ma aqaan nambarka ma xasuusto, laakiin ay qofood ay u diiwaangelisan yihiin. Marka weli ma dhowaan ayaa aaminsan aniga.
Haddii markay saas tahay xisbiyadii aana diyaarsanayn, sidee ku suurtogeli kartaa cod iyo qof?
Ma suurtoobi karto. Taa waxaa ka horeysa xisbiyada, waxaa ka horeyso waddanka mala xoreeyey. Xamar ayaan mataqaana weli amnigeeda 100% gacanta lagu hayn. Sidee loo heli karaa hal qof iyo hal cod? Marka taa waxaa ka horeysa dhibka hadda jira, waxaa ka sii daranbo in maamul goboleedyadii iyo dowladdii aydan wada shaqaynin.
Waxaa jiroo kale caqabad kale oo xisbiyada qaarkood ay leeyihiin, macnaha caburin baa jirta oo haddii la hadlo in dowladdu ay caburin sameynay, sidii qaar ka mid ahaa xisbiyada jiray markay hadleen qaarkood guryaha loogu galay, qaar ay kala carareen. Arrintaas caburintaas oo ma keeni karto in ay laftirkeeda ka mid noqoto caqabadaha doorashada hor istaagi kara?
Xaasha Allah, way ka mid tahay mataqaana arrintaasna waa arrin aad looga xumaado waaye. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta jooga waa la dhaleeceeyey. Dowladdana qalad bay ku ahayd inay taas sameyso. Qof kasta Soomaaliya xorriyad ayuu leeyahay, wax buu sheegi karaa, waan dembi ahayn. Marka dadka in la caburiyo maaha. Waxaan rajeynayaa inaan mar dambe taas u dhicin. Falka dhacayna dad geystayna lasoo qabto, la geeyo maxkamadda soo saaro.
Aad mahadsantahay.
Adaa mudan.
Waa tahay daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Ambassador Cali America oo igala qayb qaadanayay barnaamijka Hargalka oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana aynu kaga hadlaynay khilaafka u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo qeyb ka mid a baarlamaanka ay ka hadleen dowladda federaalka, ay sheegeen in khilaafkuba uu ku saleysan yahay dastuurka iyo baarlamaanka Soomaaliya oo la garmaray. Waxaa markaana aan jeclahay inaan idiin soo qabto magaalada Baydhaba. Magaalada Baydhaba qaar ka mid ah xildhibaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay shir ay yeesheen golaha wasiirada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Golaha wasiirada waxa ay ansixiyeen, hore u ansixiyeen oo ay yidhaahdeen waanu taageersanahay go'aankii ka soo baxay shirka Kismaayo ee lagaga soo horjeeda dowladda dhexe. Haddaba qeyb ka mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa iyaguna diiday oo kasoo horjeestay go'aanka ay gaareen golaha wasiirada, iyo dhabi ahaanba waxa ay qaadaceen shirkii ka dhacay Kismaayo iyo wixii kasoo baxba. Wariyahayaga Xuseen Cali Geesey Baydhaba ayaa nagala qayb qaadanaya Hargalka.
Iyadoo
Waa ka xumahay muuqaalkaasi, mar kale ayaa dib u daawan doontaan haddii baraalka noqdaqadaha soo socda ayaynu soo qaadi doonaa. Markaana waxaan u wareegayaa magaalada Cadaado. Magaalada Cadaado warbixin ku saabsan waxa ay sheegaysaa in dadka deegaanka iyo ganacsatadu ay isku dhiban yihiin kadib markii ganacsatadu ay diideen inay qaataan lacagta shilin Soomaaliga ah. Dad badan ayoo deegaanka degan oo shacab ka mid ah ayaa arrintaas aad iyo aad kaga cabanaya kadib markii laga diiday in ay isticmaalaan lacag shilin Soomaaliya oo hore u haysteen. Wariyahayaga magaalada Cadaado jooga Mahad Nuur Axmed ayaa Hargalka igala qayb qaadanaya.
Inkastoo.
Inkastoo
Noo socon waayeen, dib ayaan usoo qaadan doonaa magaalada Cadaado iyo weliba magaalada Baydhabo waxyaabaha ka jira. Qeybta dambe barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Mar kale aanu tagno magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho hargalnimadan waxaa si toosa qadka ugu jira wariyahayaga Haajir Cabdulqaadir, waxaana uu kasoo hadlayaa magaalada gudaheeda isagoo uu tagay xarunta gudoomiyaha cusub, guddoomiyaal cusub lagu magacaabay oo ah xarunta garsoorka gobolka Banaadir. Waxaana lagu halkaasi lagu dhaariyey qaar ka mid a garsoorayaal cusub oo loo magacaabay iyo guddoomiyaal maxkamado degmooyinka gobolka Banaadir. Cabdiqaadir Haajir, haye.
Cabdiqaadir Socoto, aad baad u mahadsan tahay. Hargal wanaagsan. Waxaan ku suganahay xarunta maxkamadda gobolka Banaadir. Dabcan gudoomiyaha maxkamadda sare Doctor Baashi waxa uu xarag ka jaray xafiisyo cusub oo dhowaan maxkamadda racfaanka ay ku shaqey doonto. Kadib markuu xaragga jaray, gudoomiyaha waxa uu kormeeray dhammaan xafiisyada ku shaqeeyaan maxkamadaha gobolka Banaadir ee maxkamadda racfaanka. Kadibna waxa uu ka qayb galay xaflad lagu dhaarinayay garsoorayaal iyo gudoomiyaal degmooyin loo magacaabay 14 degmo ka tirsan gobolka Banaadir. Hantidhowraha guud ee qaranka oo meesha ka hadla waxa uu sheegay in garsoorayaasha maanta la dhaariyay looga baahan yahay inay daboolaan baahiyaha ka jira ee hay'adaha garsoorka, islamarkaana sixi doonaan dhaliilaha jira.
Maanta waa mahad Alle inaan haysanno garsoorayaal cusub, guddoomiye maxkamad cusub oo dardargelinaya ummadda Soomaaliyeed meeshii ay jirada ka jirtay, ay dhibaatada ka jirtay. Saakan aan halkan lagu dhaariyey garsoorayaal cusub oo aan rajaynayno, haddii Alla idmo, inay ka daaweeyaan ummadda meeshii ay ka dhibaatoonayeen. Waxaan ogsoonnahay cadaaladda inay udubdhaxaad u tahay horumarka ummad walba oo jirta adduunka. Haddii aysan cadaalad jirin, haddii qofkii dulmanaa uusan meeshuu cadaaladda ka soo doonanayo uusan ka helaynin cadaalad, waa garan kartaan dhibaatada ay yeelan karto. Marka xafladdan sida quruxda badan loo soo abaabulay maantaan halkaan isugu nimid waa midii aan sugaynay, waana ugu hambalyaynaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare.
Gudoomiyaha racfaanka gobolka ayaa dhaariyey garsoorayaashii degmooyinka, kuwaasoo lagu dhaariyey kutubka Qur-aanka iyo dastuurka dalka.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Alle in aan si daacad ah u ilaalinayo dastuurka iyo shuruucda dalka, iyo inaan u guto dhammaan xilka iga saaran xafiiskayga si ay ku jirto danta.
Mahadsanid Cabdiqaadir Xaajir. Kaasi waxau ahaa Cabdiqaadir Xaajir oo Xaajir Cabdulqaadir aan idhaahdo oo jooga magaalada Muqdisho oo nooga soo waramayay guddoomiyaal cusub iyo xereeraaliyey guddoomiyaal oo maxkamadaha degmooyinka gobolka Banaadir oo maanta lagu dhaariyay magaalada Muqdisho. Waxaa weli daawanaysaan barnaamijkii Hargalka oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Markaana waxaan tegaynaa magaalada Jigjiga. Telefishinka RTN ayaa xarun cusub ka furtay magaalada Jigjiga. Xaruntaasi la fura ayaa dadka deegaanku waxay ka muujiyeen farxad kadib markii ay sheegeen inuu RTN horey kala qeyb qaatay barnaamijyo qiimo leh oo deegaanka ku saabsan iyo isbedelka cusub ee deegaanka ku yimid. Waryahayaga Nimco Bashiir oo joogta magaalada Jigjiga ayaa eegeysa.
Hargal wanaagsan. Waxaa ku suganahay magaalada Jigjiga, xarunta ismaamulka Soomaalida. Dabcan magaalada Jigjiga toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay martigelinaysay maamul cusub iyo siyaasad cusub. Xaaladda guud ee magaalada xilligan waa mid degan, waxaana amniga guud ee magaalada iyo guud ahaanba deegaanka gacanta ku haya ciidanka federaalka Itoobiya iyo weliba kuwa booliska ee deegaankan. Haddaan intaas kaga soo gudbo xaaladda guud ee magaalada Jigjiga oo dabcan laga dareemayo isbedelo horumarineed oo aad u ballaadhan, waxaa isla magaalada laga hirgeliyey maanta TV-ga RTN oo dabcan noqonaya TV-gii ugu horreeyey ee magaalada Jigjiga iyo guud ahaanba deegaanka Soomaalida laga hirgeliyo. Qaar ka mid a dadka deegaanka ama magaalada Jigjiga oo aan la dhex qaadnay microfonka ayaa si weyn u soo dhoweeyey hirgelinta xafiiska TV-ga RTN ee magaalada Jigjiga oo dabcan noqon doona TV-ga ugu horeeya ee ka howlgala magaalada Jigjiga, lana jaan qaada maamulka cusub iyo isbeddelka cusub ee ka hirgalay guud ahaanba deegaanka Soomaalida.
Run ahaantii aad ayaan ugu faraxsannahay Furitaankan laga furay TV-gan caalamiga ee RTN deegaanka Soomaalida waa mid aan la malaysan karin, waa mid aan lagu riyoorin karin hadda ka hor. Aad ayaan ugu faraxsannahay, aad ayaan u soo dhowaynaynaa.
Maanta alxamdulilah ay tahay inaan magaalada ku aragno, magaalada Jigjiga, iyadoo maanta maaragtay TV-ga RTN oo ka mid ah TV-yada caalamiga ee inta badan aan daawado anigu khaasaan, inaan maanta magaalada Jigjiga ku arkay iyadoo maaragtay si xorriyada oo qof walba maaragtay aragtidiisa ku qaabilsan xagga deegaanka uu ka hadli karo oo maaragtay isbedelada deegaanka ka dhacay aad ka sheegi karto. Waxaa laga yaabaa in maaragtay isbeddelihii ka horreeyey imika aanay maaragtay waxaan oo kale aanay jiri jirin deegaanka.
Waxaan u arkaa runtii.
Mahadsanid. Waxay ahayd Nimco Bashiir oo joogta magaalada Jigjiga oo nooga waramaysay sida dadka deegaanka Jigjiga ay usoo dhaweeyeen furitaanka xarunta cusub ee RTN laga furay magaalada Jigjiga. Waxaana ay sheegeen qaarkood inay aada iyo aada usoo dhaweynayaan oo ay ku tilmaameen RTN inay ka qayb qaadatay isbedelka cusub soo dhaweyntiisa iyo ka horba sidii ay deegaanka macluumaadkiisa ugu soo gudbin jirtay. Weli waxaad daawanaysaan RTN TV si toosa stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxay nagu soo socda magaalooyin kale oo ay ka mid yihiin magaalada Ceelwaaq oo ay ka socdaan xiisado u dhexeeya ciidamada militariga Soomaaliya iyo weliba dadka shacabka ee magaalada Ceelwaaq, halkaas oo dhimashada ay mareyso ilaa lix qof kadib markii ciidamadu ay dileen qaar ka mid a dadka Soomaalida shacabka ee deegaan ku nool. Dadka shacabkuna ay sameeyeen banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan, dabadeetana dad kale looga dilay dadka shacabka, islamarkaana shacabku ay bilaabeen gumaadka dadka shacabka ah ee Kenyaatiga ah ee magaaladaasi degan, iyadoo la sheegay maanta laba qof oo Kenyaati ay dileen dadka Soomaalida. Warbixintaas dib ayaynu kasoo qaadanaynaa, laakiin marka hore aan ku hormaro magaalada Cadaado. Magaalada Cadaado waxaa aada iyo aada dadku ay kaga cabanayaan maanta isticmaalka shilinka Soomaaliga ah ay ganacsadu diideen. Dadka shacabka ayaa waxa ay aada iyo aada kaga xun yihiin in laga diido lacagtay isticmaali jireen oo qaarkood ay weli haystaan oo ay tahay raasimaalka keliya ay haystaan wax ku iibsan karaan. Wariyaha iyaga jooga magaalada Cadaada, Mahad Nuur Axmed, ayaa warbixin kasoo diray magaalada Cadaado.
Inkastoo xilliga uu barwaaqo yahay, dadka iyo dunyaduna ay weheshanayaan nibcadii Eebba siiyey, ayna ka soo kabteen abaartiisima oo raadadkii ay reebtay weli ay kasii muuqdaan gobolada dhexe, haddana waxaa jira dhibaato dadka haysata, taas oo ah isticmaalka shilin Soomaaliga. Inta badan deegaanada gobolada dhexe lagama qaato lacagta shilin Soomaaliga, waxayna dadka wax ku kala gataan dollar iyo EVC Plus oo ah lacag lagu shubto moobilka. Arrinka diidmada lacagta shilin Soomaaliga oo hadda kusii dhow sanad waxa uu saameyn muuqata ku yeeshay dadka ku nool miyiga iyo magaalooyinka. Cadaado waxa ay ka mid tahay magaalooyinka aan laga qaadan lacagta shilin Soomaaliga. Dadka danta yar iyo dadka reer guuraaga ah ee xoolaha keensada suuqa magaalada ayaana ka mid ah dadka ay sida gaarka u taabatay. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Cadaado oon la dhex qaadan mikrofoonka RTN TV ayaa iga waramay saameynta muuqata ay ku yeelatay diidmada shilin Soomaaliga.
Walaal, lacagtan shilin Soomaaliga ayaa wax ku gadan jirnay, ayadiina waa ku nacay. Sidaa jawaanta u sindaa naga daacada dollarna hadda si wax aan ka garanayno male. Kunka waa lan ku nacay, 500 lan ku nacay, saddex jeer baa lan ku nacay lacagta. Xoolahana oo dhan la jiiftaa. Wixii muslimana wax ka garanaya iyo meel u dhigaan yaqaana maalkan ama naga siiyeen ama wax ku gadana noo keeneen.
Shilin Soomaaliga la waayey, dad badan oo masaakiina ku baaba'ay meeshaan. Kii tuugsanaayey, kii shaaha gadaysay, kii maxaa la yidhaahdaa adeeg yar, ilmihii yararkaa, wixii la sadaqaysa lahaa, wixii oo dhan meesha ka baxeen. Marka waxa weeyaan, Ilaahay shilin Soomaaligeena noo soo celiyo. Anagu ma ahin ajnabi, ma ahin, doolar lacagteena ma ahan, dhaqaalaheena shilin Soomaaliga. Dowladda Soomaaliya aan leenahay, lacag soo samaysta oo lacag la kaalaya.
Cadaado iyo deegaanada ku dhowdhow isha dhaqaalaha ugu muhiimsan waa xoolaha. Waxaan tagay suuqa xoolaha ee Cadaado si aan ugu kurgalo saameynta ay ku yeelatay diidmada shilin Soomaaliga. Dadkii aan kula kulmay oo iyagu isugu jiray dad reer miyi ah oo xoola keensaday suuqa, dulaaleen iyo dad iyagu ka ganacsanayay xoolaha la keena suuqa ayaa la wadaagay RTN TV saameynta ay ku yeelatay diidmada shilin Soomaaliga.
Magacaygu waa Cabdiweli Maxamed Sheekhdoon, ka mid a ganacsatada suuqa Cadaadood xoolaha ka gadata. Walaalayaal, meeshaan hortay waxaan uga ganacsan jirnay oo wax ku geyn jirnay lacagta Soomaaliga, shilinka Soomaaliga. Adigu muddo badan kabacdi lacagta shilin Soomaaliga way dhacday, caqabado qabsaday owgeed. Kabacdi waxaa noqonnay dad ka mid ah gobolka Maraykanka oo kale. Waxay noqotay wax walba inaan dollar siisanno.
Ummaddii way isku wareertay. Waxaa jira dad waayeel ah oo badan oo aan aqoonin doolarka, oo aan sarrifan karin, oo EVC da aan isticmaali aqoon. Waxaa timid qof $100 wataa inuu qado. Waxaa timid in maaragtay qof dadkii xitaa xoolaha keensanayo ramiyiga ahaa la fahamsiin waayo lacagtii doolarka aheyd. Waxaan codsanaynaa oo haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan codsanaynaa inaan helno lacag aan leenahay oo shilin Soomaali ah.
Waxa weeye lacagta oo Soomaaliga ahayd iyo lacagta dollarka ahayd qaribaad weyn baa u dhaxaysa. Dadki waa ku cayrtoobay, waa u baahannahay. Dadki wax sadaqaysta waa waayey, qof lacag mobayl ugu jirta waxay tahay waa la aqoon waayey. Saamayn culus bay ku yeelatay dalka.
Inkastoo dadka intooda badan ay qabaan inay qalad ahayd joojinta lacagta shilin Soomaaliga, haddana waxaa jira dad ayagu aaminsan inay sax ahayd. Jaamac Cumar oo ka mid ah odayaasha ka xamaasha suuqa magaalada Cadaado ayaa ii sheegay inay sax ahayd joojinta lacagta shilin Soomaaliga. Waxa uuna sabab uga dhigay inaysan jirin dowlad dhexe ee gacanta ku haysa dhaqaalaha dalka, islamarkaana ay sahlan tahay inuu qof kasta soo daabacda lacag been abuur ah una eg midda uu dalku lahaa, sida dhacday marar hore.
Lacagta Soomaaliya dikireeta ma leh. Nin anoo kalaa anigaan kula hadlahayaa samaysanhaya, joornaalkaasuu soo qaadanaya, joornaaluu samaynhaya, waa lacagaa la leeyahay. Dadkii waa ku dhacmay. Markaasaa waxaa la xaartaa, ilaa annagu reer miyi baan u badannahay, reer miyiyaan u badannahay. Markii la xaarto, anoo lacag lahayn oo ari leh, ari kaliya anoo leh oo aan lacag lahayn, 40 waxaa 800 mar bay iga khasirantay, 700na mar bay iga khasirantay. 7 malyan iyo 8 malyan isku dar ay iga khasirantay. Jawaanadaasay ku jidha iyadoo cadcad. Boosaasana mid baa laga soo daabacahaya, nin reer magaaluu soo daabacahaya. Markaasaa laleeyahay hoo dikereeto waxaan lahayn. Haddaad dad reer magaala tihiin oo dadka alaabtaasi ta aad tihiin, waxaan dikereeto lahayna hanoo keeninina. Waxaa noo roon midaan adnabiga oo aan qaadanayno, oo haddii Ilaahay kuu roonya wax noo goynaysa aan noo roon. Maraykanaan markaan jeclahay, Soomaali Maraykankaa jecla, saa lacagtiisaa socotee.
Cabdinuur Ciise waxa uu guddoomiye u yahay urur ganacsato oo la magac baxay Dabaqada Dhexe. Cabdinuur oo goobtiisa shaqo kula kulmay ayaa sharaxay saamaynta ay ganacsigooda ku yeelatay diidmada lacagta shilin Soomaaliga.
Waxaan dareemeynaa in ay saameyn weyn ku yeelatay mujtamaca iyo ganacsatada iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada in la helo lacag shilin Soomaali ah oo ay dadkaani wax ku kala gataan, maadaama anaga aan nahay dad Soomaali ah ee aanan lahayn lacagta doolarka Maraykanka ah. Waxaad dareemeysaa marka in aan ilownay lahaanshihii lacagta shilin Soomaaliga ah. Waxaan dareemeynaa marka hadda xilligan oo lagu jiro, waxaad dareemeysaa magaalada Cadaado inaysan ka socon wax shilin Soomaaliya oo wax lagu kala gato.
Marka laga soo tago shacabka iyo cidda laga sugaya inay wax ka qabato joojinta arrinka diidmada shilin Soomaaliga oo hadda kusii dhow sanad, waa maamulka Galmudug iyo maamulka degmada Cadaado. Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdiraxmaan Cabdulaahi Tootole ayaana weydiiyey waxa ay ka qabteen ka maamul ahaan diidmada shilin Soomaaliga.
Haddii aad waxga weydiideen dhibaatada ka dhalatay shilin Soomaali la'aanta ka jirta degmada Cadaado, dee waxaan garan karnaa dadka waxay isticmaali jireen lacagta lacag Soomaaliga, lacag kale male. Dadku waa Soomaali, lacagta lacag Soomaaliga isticmaali jireen. Ayadiina waxaad ogtihiin muddo hal sano ku dhowaada kama shaqaynin deegaankan, taasoo ay sabab u ahayd lacagihii sicir bararkii ka dhacay gobolladan dhexe oo dhan oo hal mar lacagta la wada waayey. Waxaan u malaynayaa Beledweyne meelo ka mida iyo Cawdaq iyo Cadaadi iyo meelo degmooyin noocaas inay nala qabaan. Dee waana dhibaato ku dhacda ummadda. Dadkuna waxaad garan kartiin EVC dadku ma wada isticmaali yaqaano, mana wada haysto telefoon, ma wada haysto dadka. Qof kasta oo miyi magaalo jooga, qof walba lacagtiisa shilin Soomaaliga u isticmaali jiray, iyadu wax ku gadan jiray. Markii la waayey, dadkii danyarta oo hoose waa u dhammaatay. Waxba kama qaban, waxna kama qaban karnaba. Maamulku lacagna ma samayn karo, lacagna uma keeni karo dadka. Waxaan isku daynay ganacsatadaan la shirnay in barnaamijkaas wax laga qabto. Ilaa ganacsatada waxaan ka soo aruurnay gobollada dhexe oo dhan, ilaa Puntland aan u dirnay in lacagta la socodsiiyo. Waa kuwii ilaa Boosaaso tegey, ganacsatada kale la soo shiray, waxba waa laga qaban waaye. Wax marka maamul degmo iyo maamul waxayd ka sarreeya mid Galmudug midna wax ka qaban kara maahan. Dowladda federaalka waxaan ugu maqlaynaa inay lacag soo samayso. Dalku waa dad Soomaaliyeed, dadku lacag bay u baahan yihiin, lacag ay leeyihiin u baahan yihiin. Lacag waa in dadka loo soo sameeyaa. Dalku lacag uu leeyahay waa in loo soo sameeyaa, waana muhim barnaamijkaas.
Si kastaba ha ahaatee, ma jirto saasaan muujinaysa qaadashada shilin Soomaaliga. Dadku waxay u qabaan baahi badan, waxayse laga dhur sugayaa waxa ay maamulka Galmudug iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka yeelaan shacabka dulan ee la diiday shilimkooda. Mahad Nuure Axmed, RTN TV, magaalada Cadaado.
Mar kale iyo isku soo laabasho wanaagsan barnaamijkii Hargalka oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi ee telefishinka RTN. Waxaana barnaamijka idin daadahinaya anigoo ah Cabdirasaaq Socoto. Waxaynu kusoo qaadanaa waxyaabaha maalinimadaasi taagan ee deegaanada Soomaalida, tuulooyinka, degmooyinka iyo goboladaba, sidoo kale maamulka Etoobiya ee Soomaalida iyo weliba dalka Kenya. Waxaana aynu qeybihii hore ee barnaamijka kusoo qaadanay magaalada Jigjiga oo laga furay xarun cusub oo telefishinka RTN uu leeyahay. Sidoo kale magaalada Muqdisho uu ka dhacday dhaarin la dhaarinayay xubno cusub oo loo magacaabay degmooyinka in guddoomiyaalka maxkamadaha degmooyinka gobolka Banaadir iyo garsoorayaasha gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaynu ku eegeynay xurgufta iyo siyaasadda adag ee u dhexeysa maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, oo baarlamaanka dhexe ee dowladda Soomaaliya uu ku tilmaamay mid ay keentay iyada oo la agmaray sharciga iyo weliba baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo la aamusiyey. Weli waxa aad daawanaysaan barnaamijka RTN. Magaalada Cabuudwaaq oo dalka Kenya waxaa Cabuudwaaq ahda Ceelwaaq, raalli ahada, magaalada Ceelwaaq ee dalka Kenya waxaa ka socda xiisad aada u kacsan oo maalinimadii daraa toole ahayd lagu dilay saddex qof oo Soomaaliya, kadib markii ciidanka militariga dalka Kenya gaari ay wateen la qarxiyey. Ayaa militarigu waxa ay soo qaqabteen dad Soomaali ah, waxaana ay dileen saddex qof ay ku eedeeyeen in iyagu ay ka dambeeyeen qaraxaasi. Dadka deegaanka ayaa ku tilmaamay dadka la dilay in aanay wax gacana ku lahayn qaraxa oo ahaayeen dad reer miyiga oo xoolo raacata ah. Waxaana dadku maalinimadii maanta ay maalinimadii shalay ay sameeyeen mudaharaad ay kaga soo horjeedaan dilka loo geystay saddexda qof oo Soomaalida oo xoolo raacatada ah ee lagu eedeeyey inay qaraxa loo geystay ciidamada militariga Soomaaliya ay ka dambeeyeen. Laakiin maanta ayaa waxaa mar kale la sheegay in mudaharaadka ay sameeyeen dadka Soomaalida ee banaanbaxyada oo ciidamada militarigu ay rasaas ku ganeen, dabadeetana qof kale oo Soomaaliya ku dhintay. Halkaas ay noqotay dilkii afraad, qofkii afraad ee Soomaaliya ee lagu dilayo magaalada Cabudwaaq, magaalada Ceelwaaq. Magaalada Ceelwaaq waxaa maanta ka dhacay dilal kale oo goongooni ah oo dadka Soomaalidu ay la beegsanayeen dadka Kenyaatiga ah ee degan magaaladaasi Ceelwaaq. Waxaana la sheegay in la dilay laba qof oo Kenyaati ah, iyadoo dadkaasi deegaanka ay aarsi ku sameynayaan dadkii Soomaalida ee horey ciidamada militarigu ay dileen. Waxaa aada u kacsan xiisada ka taagan magaalada Ceelwaaq oo u dhexeysa militariga iyo dadka Soomaalida, waxaana abuurtay in si gooniya jinsiyado la isugu raadsado oo lagu dilo maanta laba qof oo asalkooda Kenyaati yihiin. Dilkaasoo la sheegay in uu ka bilowday kadib markii ciidamada militarigu hore u dileen saddex qof oo xoolo dhaqato ah oo ay ku eedeeyeen ay ka dambeeyeen qarax gaari ciidan militariga loo geystay. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Hargalka oo si toos idinkaga imaanaya magaalada Nairobi.
Daawadayaal, waxaan ka xumahay muuqaalo badan oo ay ka mid ahaayeen magaalada Baydhabo iyo magaalada Cabuudwaaq, isla Cabuudwaaq oo aan kasoo gaari weynay. Xaaladda ka taagan dib ayaynu kaga soo xiriirinaynaa, laakiin markaana magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay shir ay qabteen wasiirada maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo ay ku taageereen shirkii ka dhacay magaalada Kismaayo waxyaabihii kasoo baxay. Laakiin qaar ka mid ah baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa maantay qaadacay oo diiday oo ku sheegay shirka wasiiradu ay yeesheen iyo gebi ahaanba hadalkii kasoo baxay Kismaayo shirkii ka dhacay in ay kasoo horjeedaan. Wariyahayaga magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed ee RTN usoo hadla ayaa hargalka nagala qeyb qaadanaya iyo sida ay odayaasha baarlamaanka qayb ka mid ah ay u diideen oo u qaadaceen wixii kasoo baxay shirkii Kismaayo.
Iyadoo golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed ay shir ku yeesheen magaalada Baydhabo oo shir guddoominayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, kaasi oo xiriirka looga jaray dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid ah xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka oo shir ku yeeshay magaalada Baydhabo ayaa kasoo horjeestay go-aankii ay qaateen golaha wasiirada Koonfur Galbeed. Xildhibaan Cali Xasan oo baarlamaanka Koonfur Galbeed ka tirsan ayaa waxa uu aqriyay warmurtiyeedkii kasoo baxay qaar ka mid ah xildhibaanadan.
Saas daraaddeed annagana waxaan halkan ku baaqaynaa in aan shirkaas ka soo horjeedno haddaan nahay xildhibaanadii Koonfur Galbeed. Waxaan oga soo horjeednaa duruufo fara badan, gaar ahaan dastuurka Koonfur Galbeed qodobka 35aad farqadiisa labaad iyo tan saxaad waxay qeexaysaa in aan aqoonsannahay in dowladda federaalka aan xubin ka nahay oo aan wada shaqayn iyo iskaashi wada leenahay. Haddii markii la yidhaha xiriirkaan u goynaynaa, micnaheeda dowlad gooni u taaganaa noqonayna. Sidaas daraaddeed labadaas qodob, labadaas farqadood yay jebiyeen, marka waxoodaba ansax ma ah. Ta kale, farqadda shanaad waxay sheegaysaa haddii khilaaf yimaado in wada hadal oo nabadeed in lagu dhammeeyo. Maxaa jira, dad bini aadana waa iskhilaafi karaan, waxbaa dhexmari kara, maamulaa jira. Sidaas daraaddeed waxaan malaynaynaa inay halkaas ku khaldan yihiin, ay u baahan yihiin inay dib ugu soo noqdaan saaxaddooda.
Xildhibaanadan maanta shirka ku yeeshay isku aragti ahaa ayaa ugu dambeyntii waxa ay sheegeen in dowladda dhexe aan xiriirka loo jiri karin.
Dowladda federaalka xiriirkaan jarjeelay war dowladda federaalka markii xiriirka adan jaraas adantaa ku tirsata, yani wadanka Soomaali gobol kamida miskale gobollo kamida ayaa madaxa keeta manaa isha badan meelaha hooseedaasoo oo yani isha badan dowladda federaalka waay way keeta horun dowladda federaalka madaxeeta ini macnaha yani damiir in shaqeeyaan, aqla in shaqeeyaan, ma aqoon hayno Soomaalina marna dhugunsudi korna.
Adduunyo waa la leeyaabaya dowladda xiriirka jar, dowladda dhaqaalaha meeli ku koyan, ciidamada inta roogto dowladda dhaa xisaabsiiyo heraatoo ku qaada ilaa usuna diyaarisa suruna fadheeda shicibka Koonfur Galbeed yiraahdo weeray 3 bilood dowladda sugneen, 8 bilood 150, 850-kii dowladda dhahna siyaasi Axmed Midoobena siya waayo. Adduunyada tabardarada meelaha kuma ogtay fiiri Axmed Midoobe maamul goboleed una haato mayna sii kor walba mana sii kor.
Madaxweynaha dowladda dhexe Farmaajo, ra-iisul wasaaraha, dhammaantiyo maydheelaa shacabka Koonfur Galbeed dhibaato miin baahan, dagaal miin baahan, horahaan ku daali, horahaan ka burburi, nabada ku figsidahayan lang masharaha eh oo masharaha le eh inta ciidamadaas inku amar qaadan oo ay ku amar qaadadaan dowladda dhaha yaan baahana waana taasana siin ku codsadaa.
Lama oga khilaafkan u dhexeeya xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed ee ka kala aragti duwan in xiriirka loo jaro dowladda dhexe ee Soomaaliya halka uu ku dambeyn doono. Xuseen Cali Geese, RTN, Baydhabo.
Mahadsanidkaasi waxa ahaa Xuseen Cali Geesey oo waryahayaga nooga soo hadla Koonfur Galbeed ee ismaamulka Koonfur Galbeed oo magaalada Baydhabo kasoo waramayay. Waxaana aan kusoo qaadanaynay qaar ka mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed oo kasoo horjeestay shirkii ka dhacay magaalada Kismaayo oo qaadacay waxyaabihii kasoo baxay. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Hargalka oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Maanta barnaamijkeena Hargalka intaas ayaynu kusoo qaadanaynaa.
Waxaana aynu kaga hadlaynay, sida aanu idin sheegay, qeybo kala duwan oo magaalooyin kala duwan oo aynu maalinimadaas waxyaabaha ka dhacay aynu kusoo qaadano, ay kamid ahayd magaalada Jigjiga, magaalada Cadaada, Baydhabo iyo Muqdisho. Haddaba barnaamijkeenii maanta intaas ayuu ku egayay. Waxaan idiin soo jeedinaya anigoo Cabdirasaaq Socoto, dhinaca farsamadana waa Maslax iyo Endiva oo ah kameramaanka. Waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, nabaday, hargal wanaagsan.